ቃላት እንዳይመጣ።
ሰለሞን ጠገን።
አሁንም እዛው ድንበሩ ላይ ድንበሩ ስር ብጥስ ብለዋል። አዎ፣ በማሽላው። ቃላት እንዳይመጣ።
ሰለሞን ጠገን።
አሁንም እዛው ድንበሩ ላይ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku faaqidaynaa laba qodobo. Midi waa dagaalkii u dhexeeyey Soomaalidii Oramada oo weji kala yeeshay, iyo dhawaaqa ka soo yeedhay jamhadda Oramada, Oromo Liberation Front, dhawaaqa ka soo yeedhay oo wax la yaab la noqday, wax la yaab leh ama kaag noqday. Anigu waayadii ugu dambaysay shaki weyn baan qabay qorshaha OLA dhismaheeda ciidan iyo tiradeeda ciidan ee la tababarayo inay Oromadu qorsho weyn wadatay. Nin walba waa ogaa guracan. Muddo badan ayaan ku lahayn Mustafa Cagjar, Mustafaw ciidan tababar, Mustafaw Soomaalida midee, Mustafaw Oromo haddii Etoobiya ay burburto inayna qabsatay rabtaa, sidii looga hortegi lahaa diyaari in badan baan lahayn. Warka OLA ka soo yeedhay waa war aadu culus, waa war Soomaali. Weli wakti aad haysataan, wakti aad ciidan ku tababari kartaan, OLA kaga hortegi kartaan iyo qorshaha Oromada ayaad haysataan. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xoogag wax magarata aha, shilinka iyo canjeera axmaarada ka doorbiday halgankii ayaa miidhihii meel laga mara lalayahay, meel laga maraa lalayahay. Xoogag damiirkoodii iyo wadaniyadoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii ku beddeshay canjeera amxaaro oo waxaan naf lahayn oo sandareero aha ku qaatay dalkoodii iyo deegaankoodii iyo damiirkoodii iyo halgankoodii ku beddeshay canjeero oo wax kalooy qaataan aan jirin, canjeero firi ah la siiyo ayaa meel laga mara lalayahay, oo dadkii weeraraya, oo madaxdii weeraraya, oo cuqaashii weeraraya, oo halgamaagii weeraraya. Ayagana farta ayaan ku fiiqaynaa. Ikhaari barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim, cadowga ayay guryahooda muuqaalka ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno Oromada ayaan ku horreyn. Waan usoo laabanayaa caloosha shaqaystayaasha canjeera axmaaraadka halgankii ku beddeshay ee meel laga mara lala yahay ee noqday uurku jirta iyo maaragtaayay wax aan horay loo maqal ee Etoobiyaannimadu ay lafta ka gashay ee halgankoodii gatay. Waan usoo laabanayaa, shaksi shaksi baana farta ugu fiiqaya, laakiin Oromadaan ku horreeyo. Jamhaddii Oromada een dagaalka kula jiray ee ciidankeennu ay la dagaalamayeen Liyu Booliska eed ogeydeen dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, welina la difaacayo ee Oroma laga difaacayo dhulkeennii, ayadoo jamhad ahaana lala dagaalamayo. Ogow, dowladina lama dagaalamayso, jamhad baa nala dagaalamaysa garab rarata ah. Jamhad baa war soo saartay. Maxaad ka sugaysa Oromo aqligeeda? Oromo markii horeba aad moodid inay maskaxda iyo dhagaha laadahay oo dabayshu dhanay u socotaba aan waru haynin, gobolku meel u dhacay, waagu meelu kasoo baryaba aan ogeyn, war bay soo saartay. OLA waxay tidhi: annagu waxaaba nahay ciidanka qaranka dalka Etoobiya, yaaba nahayba. Waxa aan deegaanka ugu dhowaanayno qorshaha annagu wuxuu yahay hadday burburto Etoobiya inaan ammaanka deegaanka sugno oon ciidan u noqono deegaanka Soomaalida. Haddii ay Etoobiya is haysan weydo, deegaanka Soomaalida iyo Oromada waan midaynaynaa, oo annagu waxaan u taagannahay midaynta Oromada iyo Soomaalida. Anuu in badanba waxaan idhi Oromadu waxay rabtaa waxaanu ciidan ay qorayso, ama OLA ha noqoto, ama Liyu Booliskooda ha noqdaan, ama militarigooda ha noqdaan. Abiy Axmed isagaa laga hayaa. Annagu dowlad waan sii ahaanaynaa, intanada isogolla waan isla soconaynaa. Haddii la keri waayo dadka qaar ka mid a, haddii Tigray iyo Amxaare la kari waayey, Oy Oromo diideen inay xukunto, oy xiniyahooda bannaanka keeneen, oy dheheen annaga Oromiya nama xukumayso, Oromo nama xukumayso, waan ka nafac weynahay, waana ka aqoon badannahay, waana ka geysannahay hadday dheheen oy dhimasho ogolaadeen, dadkii dhimashada diiday yaa la addoonsanaya. Oo walaa sargaal baa la weydiiyey, maxaa dagaal ugu qaadeen deegaanka Soomaalida, maxaad u dagaalamaysaan? Wuxuu yidhi dhulku waa dhul Etoobiya, dhulku waa dhul Etoobiya buu yidhi. Waa jamhada de ogow, qorshuhu wuxuu yahay haddii ay Etoobiya burburto inay deegaanka Soomaalida Oromo qabsato. Waa tijaabo dagaal buu ugu magac daray, waa tijaabo dagaal. Waxaan fiirinaynaa buu yidhi xoogaga ku sugan inta ay difaacoodu leegyahay. Liyu Boolis bay baratay buu yidhi, Liyu Boolis bay baratay, waxbay baabiyaan bay baratay, waan isa sii baranaynaa. Hadhowna annagoo dabaabaad wadan, hadda annagoo garab rarata ayna arkeene, annagoo taangiyo wadanaan soo gelaynaa, ciidankaanu nahay ammaanka sugaya. Ciidan Etoobiya ma aha, waa beentood. Waa ciidan Oromo oo raba Soomaalidii Oromadu inayna weligood ayna kala tegin, Oromona ay u dowladayso, berrina la dhaho innagu dowlad baynu nahay, Axmaariya Tigray wayna daayeen, inteennaa midaysan la dhahal rabaa. Qorshahaasi waad fahantay Mustafa Cagjar, taariikh baa kaa hadhi doonta. Ma maantay owaleena qabsan? Ma maantay Oroma noo dowladayn? Ma maanta ayay Oroma noo dowladayn? Horeyba waxaan u lahayn ciidamada lasoo daabulayo ee military sheeganaya waa Oromadii, laakiin shaati military wataan iska daaya yaa la lahaa. Owale baa noo caddaysay mawqifka meesha ka socda. Waxay dhahay hadday xataa soo jabto dagaalka Casab lagu soo jabo, mowqifku wuxuu yahay inay Oromo qoomiyadda ugu horreysa ee ku dhawaaqda ay tahay inay ayadu bariga iyo intaa isla qaadatay, Amxaaroy wixii kale Itoobiyada kale isla qaata, Tigrayoon meeshaa doontaan la aaday meeshiin, annaguna barigii baan isla qaadanay, oo ka dhigan bariga Etoobiya waa Oromo. Dagaal laysku riiqmay ayaa weli socda oo Liyu Boolisku ay iskaga difaaceen, laakiin ma sii soconaysaa la leeyahay. Sababtoo tahay nimanku maalin kasta waxay soo gelinayaan wax ayaxa, wixii la tababarayay soo gelinayaan dagaalka. Qorshahooduna waxay dhaheen dagaalkani kii dhabtaamee waa dagaal tijaabo ah, bal inta difaaca uu leeyahaan fiirinaynaa. Annagoo OLA hadday Etoobiya burburto, militariga Oromada ee Etoobiya ku jira OLA buu isu bedelayaa, Liyu Boolisku OLA buu isu bedelayaa, Oroma country ayay noqonaysaa, Oroma country ayay noqonaysaa. Oroma country xaggee noqon? Waa bariga Etoobiya iyo ilaa Oromiya, oo dowlad deegaanku Oromiya country uu noqonayaa buu leey ninkaas. Oromiya country ayuu noqonayaa, oo ah ina Oromiya ay hal dowlad tahay, laakiin ilaa dowlad deegaanku hal Oromiya yahay oo hal dowladaas raacayo. Laba madaxweyne, madaxweynaha dalka waa Oroma, madaxweyne ku-xigeenkuna waa qolada bariga degtay Soomaalida. Meeqa jeer baan lahay war dalkan isbeddel baa ka socda. War dalkan haddii Oromo ay isku hayn weydo, Oromo ma yeelaysa Amxaara inay hoos tagto, Oromo ma yeelaysa mar dambe in la xukumo. Oromo waddan gaaray noqon, laakiin ciddii ay ka awood badan tahay qabsanaysa. Wataa maanta nagu socota. War da'yartu xeryaha ciidankaa tagaan, dowladdu wadaniyadda ha usoo laabato, dowladdu midnimada ha usoo laabato, dowladdu ha noqoto dadkeeda mid midays, midnimada wax iskaga difaaci kara. Laakiin haddii aad cuqdad iyo qabyaalad aad gafuurku intaa kula leegyahay ood weligaa mooda inaad BB kasii tirsanaan, way ku dhammaatay, way ku dhammaatay. Aan u laabto xoogaga kaleete. Waxaan arkayay xoogagii Hanyar, xoogagii Hanyar la dhihi jira, Hanyar, anu Hanyar baan u aqaanaa. Xoogagii BB da la leefayey ee magaca ONLFta sheeganayay, oo guddoomiyaha ONLF markuu shalay ka hadlay yidhi innagii Oromada yaynala colaadinin, Oromadu wadooyin badan oo aan caasimadda u marro iyo isbitaallo aan gudaha dalka Etoobiya u aadna yaan jidadkooda maraa, dadkeenna yaan loo colaadgelin, bahasha maslaxada hoos ha loo dhiga yidhi, yayna loo colaadin, ayay soo weerareen. Sibra Dheere, mid Sibra Dheere la dhaho oo anu gooruu halgan kusoo biiray iyo goor ONLF noqday aana garanaynin, oo waxaan maqlayay guddoomiyaha weeraraya, oo guddoomiyihii ONLF weeraraya. Anu waxaan arki jira un asagoo midhaha gurta oo geedaha laalaaca oo meelaha duurka madheerhka iyo midhaha iyo laalaaca oo geedaha sidii maaragtay garan sida goodirka geedaha hoos taagan baan arki jiray. Isagoo hadda waxaana guddoomiyaha xaganaya, guddoomiyaha ONLF. Sidoo kale Xasan Macalin Oo halgankii canjeera ka doortay, halgankii canjeera Amxaara ka doortay, oo isna waxaan arkayay guddoomiyihii weeraray. War Etoobiya adu maslaxa ka keeni maysid. Etoobiya maalinkii lala halgamayay dhaantay, maalinkaasay wax ku ogolayd. Maanta Etoobiya waxba kuu ogolayn, khayraadkaadii qaadatay, shidaalkaadii dhoofsatay, macdantaadii oo dhan guranaysa, dadkaaga kimika kusii daysay ayaad ogolaatay inaad canjeerada la cunto. Maalin ay wax kuu ogolayd maxaad u yeeli weyday? Marka cid inaga aqbalaysa maleh. Maanta Etoobiya wanaagsan tahay. Etoobiya maalinkii ugu xumayd iyo maalinkii dadkeena ugu darrayd bay maraysaa. Kheere barnaamij sii sheergareeya. Kuwaana intaasaan ka dhahayaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.